Waa beentis ra'iisul wasaaraha. Sinti layga ma cafin, sinti dowlad leedahayna ma cunin. Ilaahomay 00.5 u yar.
Waa in ruux walba oo Soomaaliya laga cafiyey caawa lacag ka badan $300.
Faysal Cali Waraabe dadku ugu dhalin badnaa muxuu yidhi? Ani xab ku shilay laygu mala lacagtaas Abgaal Cismaana laga cafiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalka si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba update la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay waa mahadsantiin. Waayahay, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Muuqaalkaasi waxaan ku fiiri doonaa Soomaaliya deyntii laga cafiyey, falcelinta bulshada, naagta keliya la haysto waa kuma? Waa naagtan. Maxay galaabsatay naagtan oo ah naag la sheegay inay xakunto bangiga adduunka ama deymaha adduunka la iska cafiyo? Naagtii oo baraha bulshada haysato waa naagtan caatada ah oo qof kasta Soomaali ah oo si xun u jafaayo. Sidoo kaleeto dadka reer Muqdisho iyo dadka kaleeto oo la weydiiyey sidee u arkaa deynta la cafiyey, hadalkii ra-iisul wasaaraha dadka isku haystaan oo ah kadib markii ra'iisul wasaaraha uu dhahay qof kasta waxaa laga cafiyey $300.
Waa beentis ra'iisul wasaaraha. Sinti layga ma cafin, sinti dowlad leedahayna ma cunin. Ilaahomay.
Ayaa dadku waxay leeyihiin, maxaa been nooga sheegaysa? 300 anaga ma cunin. Anaa idin fahansiinayo. Waayahay, bal aan ku bilaabno naagtan. Ciwaanka waxaa kasoo dhigay naagtii Soomaaliya deynta ka cafisay oo la weeraray. Kulay naagtan Soomaaliya deynta kama cafin, laakiin waxay qayb ka tahay bangiga adduunka dadka xakumo. Naagtan sawirkeeda baraha bulshada u qabsaday. Waa naag ajnabi ah, waa soo baaran, waxay u dhalatay waa black American ama Maraykan ay u dhalatay naagta. Marka sawir ay la gashay madaxweynaha Soomaaliya maalin deynta la cafinayay ayaa baraha bulshada dhan haysta. Qof kasta wuxuu leeyahay, ma qof saan u yaalo iyadaa caate ahe maa deyn naga cafisay? Tusaale, qofkan waxa uu soo qoray, subxaan Allah, wallaahi tan inaa ka cayilan, tan anuu ka cayilan miyay deen naga cafisay? Qofkan kale waxa uu soo qoray, tana deena naga cafisay, Fartuun Balaarkana deena laga cafiyay. Yani wuxuu ka wadaa Fartuun Balbalaarka way dhisantaa oo maanta qof deen uba maaha ya qoftaan ilaah deen cafinayso waa caateysantaa. Qofkan kale waxa uu soo qoray, wallahi kii gaalaha waa nagu ciyaaray luglaha, tana deen naga cafisay. Qofkan kale waxa uu soo qoray, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raaji'uun, tan idaa 6 bilood oo nafaqa ah u baahan. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. War dadka jafitaan badana, dadka jafitaan badana. Naagtan hortooda aadi ka dabageeyo Soomaaliya, naagtan deen nagama cafin. Horta haddayse madaxweynaha Soomaaliya sawir la geli lahayn naagta iyadan intaasoo caayam ku dhaceen iyo intaasoo weerar lama kulmeen. Laakiin naagtan waxay ku jirtaa dadka deynta in nagala cafiyo sababta u ahaa ay qayb ka tahay bangiga adduunka ay qayb ka tahay oo deymaha markii la dhaho ayay ka shaqeysaa. Marka ayada shaqo kuma laho oo qofta sababta u ah maaha in deyn lagala cafiyo. Midda kale, markaa naagtan ka imaano qodobkeeda, waxaa baraha bulshada qabsa hadalka ra'iisul wasaaraha oo ah qof kastoo Soomaali waxaa laga cafiyey $300. Halkaas la daawada horto.
Waa in ruux walba oo Soomaaliya laga cafiyey caawa lacag ka badan $300. Dalkeenna iyo dadkeenna oo la aamino, soo jiidashada maalgashadayaal.
Waa beentis ra'iisul wasaaraha. Sinti layga ma cafin, sinti dowlad leedahayna ma cunin.
Hadalkan markuu ra'iisul wasaaraha dhahay, qof kasta wuxuu dhahay, ra'iisul wasaaruhu anoo nool miyaa inabaysaa? Anaa idin sheegayo, yacni Soomaalida hadda waxaa lagu qiyaasaa 17 milyan ama 17 milyan. Maadaama 17 milyan lagu qiyaaso, lacagta lagala cafiyaa loo qeybiyey. Marka divide, xisaab waa taqaaniin. Xisaabtaasi qof kasta waxaa kusoo aaday $300. Marka saasaa laga wadaa. Ee micnaheeda ma in adiga $300 cuntay. Mid waxaa ujeeda leh, weliga UK sooma dhaafin, Soomaali weliga miimaan, maxaa been lagaaga sheegaya? Marka saasay wax u jiraan. Marka haddii maanta deynta nagala cafiyo, alxamdulilah. Naagtaana weerar ka daaya, naagta barihii bulshada dhan eeda haysato. Okay, waxay la daawateen ugu dambeyn hal iyo labo dadkii oo microphone lex qaadayo oo leh lacagtan yaa cuna iyo naagtan deynta naga cafis waa kuma iyo 300 intay ku cuna iyo dadkii oo qaab la yaab leh ugu falcelinayo oo xitaa leh deyntaas qabiil gaara cunay. Ila daawo idinkana maxaa ka leedihin Soomaaliya in deyn laga cafisay? Waa aragtaa, qaybta kuma tin wadaag.
Waxa weeyaan lacagtaa la cafiyey, inkastoo dadka laga cafiyey Soomaaliyeed dee dadkaan la mid ahay, laakiin waxaa isweydiin leh lacagta yaa qabay, maxaa lagu qabtay, maxaa mashaariicoo lagu qabtay, yaa hore u qabay, yaa wax loogu dhisay, yaa wax loogu qabtay. Anigu waxaa qabaa dowladaha isbedbedelaya ee marba mid sii cararayso, marna sii cararayso oo cidna aan la xisaabtamin baa IMF siisay. Annagu wax dadka dadweynuhu waxay ku qabaan lacagtaas oo ka sheegan karaan ma jirto. Waxa waxbarasho loogu qabtay ma jirto, wax laamiya loogu dhisay ma jirto, wax danyaroo wax loogu qabtay ma jirto.
Haddii cid wax loogu qaban lahaa, danyartaa wax loogu qaban lahaa Soomaaliyeed meel walba ku dayacane ama Liibiya ku xidhan ama badaha Soomaaliyeed ku dhimanaysa ama dhallinyaradaasa lacagtaa la siin lahaa oo ay ka muuqan lahayd. Waa beentiisa, kadaab, waa kadaab. Wax laga cafiyey ma jirto. Isaga iyo isagu wax lamida iyo waxa ka hooseeya wixii isbedbedelay baa lacagtaa qaatay. Wax ay soo gaadho hooyo Soomaaliyeedna ma soo gaadhin, arday Soomaaliyeedna ma soo gaadhin, qof dhakhtar yaallo Soomaaliyeedna ma soo gaadhin.
Lacagta in laga cafiyo u malayn maayo. Anigu anigoo istaakaasaan taaganahay, lacagtaas layguma lahayn. Lacagtaas mataqaanaa ra'iisul wasaaraha dee magac Soomaali ahaanadba lacagta lagu soo qaaday. Anigu wax lai soo qaaday oo gaar mataqaanaa laygu keenay haba yaraatee ma jidho.
Deynta aniga waxaa u arkaa horta la cafiyo horta waa fiican tahay. Soomaaliya wax weyn bay u tahay. Yaa cunay wey horta? Anu ma cunay, awoweygii shanaadna inuu cunay lama ahane. Yaa cunay deynta? Deynta kolley dowladda isdhaadhaafaa qaatay. Dee muxuu horta Soomaaliya in laga cafiyo waxyaabo badan guul baan u rajaynayaa. Waa fiican tahay middaas, horta waa guul weyn weeye, laakiin baa meesha ku jidha deyntaas waa in laga daba tegay. Dowladda inay si dhedhel lagu cafiyo ma ahan, qalad weyn baa ku jira ani ahaan. Deyntaana dee arday iyo masaakiin wax loogu qabtay ma lahana. Kolley deynta hadday jiri lahayd. Maya, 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 300 $1 kama cunin. See boonti waa seeba ii dhaa $300 baa laga cafiyey ima dhihi karo, waa beentis ra'iisul wasaaraha. Sinti laygama cafin, sinti dowlad leedahayna ma cunin. Ilaahomay 00.5 u yaraato kama arkin xoolo dowlad leedahay. Xoolo hooyada aabbahay ii shaqeeyeen baa magaalada ku maraayo ku quutaa.
Lacagta deynka ee Soomaaliya laga cafiyey, anigu waxaaban leeyahay, anigu cidda cuntay baaban la yaabanahayba. Marxuumkii dhintay, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre waxba ma cunin. Wixii deynahe uu qaatayna dee laamiyadaasu ku dhisay, waa hora la cafiyey taa. Lacagtan cidda cuntay baaban anigu la yaabanahayba. Midda kale, lacagtana leeyahay $300 baa calaa qof Soomaaliya laga cafiyey. Lacagtaa xaggay martay? Yaase cunay? Annagu biyo madowba nagama degine. Yaa lacagtaasi Xamar ma soo dhaafto. Haddeer Xasan Sheekh wuxuu rabaa mid kale inuu qaato, ma fahantay? Lacagtaa Hawiyaa cunay, annagu maanaan cunin, ma fahantay? Xasan Sheekh wuxuu rabaa mid kale inuu qaato, annaga nagu dul cuno. Awrka heeryadiisa cuno ma taqaanaa? Awrka heeryadiisa cuno weeye Xasan Sheekh iyo dadka Xamar ku noolba.
Runtii waxaan odhan karnaa waa guul u soo hoyatay Soomaaliya. Dhanka kale marka loo eegana waxay noqon kartaa caqabad kale iyana oo taagan noqon doonta. Waxay tahay, waa ognahay lacagtan horta waxaa lagu qaatay waa berigii ilaa dowladdii dhexe bay ahayd. Lacagtan waxyaabihii waddooyinka iyo maxaa la yidhaahdaa dee dowladdii xilligaa jirtay dee lacagay qaadatay bay ahaayeen. Taa haddii laga cafiyey waa alxamdulilah rabbil caalamiin oo dee maxaa la yidhahdaa dalkii macnaha maxaa la yidhahdaa deynta laga cafiyey wax aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
Waxa weeye, waxaa aad ugu mahad celinaya madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo deyntaa ka shaqeeyey, iyadoo diyaarsan madaxweynaha hadda jooga u dhibay. Marka aad baa ugu faraxsan.
Waxaa la isku haystaa ra'iisul wasaaraha asaga horta maharmacda mise waa shabeel? Waa labadaas maado waa in la kala saaraa. Haddii shabeel uu yahay dadko idil waa isla qabaan, hadduu haramacd yahay dadko idil waa isla qabaan.
Faysal Cali Waraabe dadku ugu dhalin badnaay muxuu yidhi? Ani xab ku shilay laygu mala lacagtaas Abgaal Cismaana laga cafiyo. Anuu Abgaal Cismaan meel lacag oo deyna oo Qaramada Midoobay uga qaatay ma ogeyne.
Waxaa la yaabana horta yaa qaatay deynta? Ma shacabkaa qaatay? Ma loo qaaday? Ma mataqaanaa madax isku sheegoo mataqaanaa daaraha ka dhistaa qaadatay? Ma dalkaa loo qaaday? Ilaa hadda waxaa gara la ah waa.
Beesadii lagu lahaa waa ka jari, 300 ka jari. Kabacdi aa layidhahay dowladda beesa lagu lahaay waay. Dhib ma leh, laakiin dowladda badii laga cafi, laakiin shaqa leh anoo keenaan saan shaqa mees.
Waxaa la yaabana horta yaa qaatay deynta? Ma shacabkaa qaatay? Ma loo qaaday? Ma mataqaanaa madax isku sheegoo mataqaanaa daaraha ka dhistaa qaadatay? Ma dalkaa loo qaaday? Ilaa hadda waxaa gara la ah waa. Mana soo gaarto walba anaga, mana soo gaarto, wax mana soo gaarin waa maya. Marka waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha mataqaanaa horta wuu dadaalay, madax Sheekhna wuu dadaalay, laakiin deynta cinda lagu lahaa hanoo soo saartay. Intaas laakiin rabnaa intaas waa intaa mataqaanaa xal ilaa hadda aan raadinayn. Marka deyntan oo la leeyahay Soomaaliya lagu lahaa, meel nagula siina ma arag, meel mataqaanaa maaragtaa aan ku qaadanan maanan ogeen. Marka deyntaa meeshay ku baxa xukuumadda hanoo caddeyso oo xoogaa mataqaanaa hay'adaha hadda xilkeeda jugjug meeshaa joog ah dabka orod holac ku dhac waay. Deenaa la cafiyaa la deynta kale mana loo cafiyaa.
Lacagta horta Soomaaliya deenka lagu leeyahay in laga cafiyo waxaan u arkaa si wanaagsan haddii ay meesha taallo waaye oo Ingiriiskana laga saaro. Sababtoo Ingiriiska waxaa meesha looga saarayo waxay tahay Ingiriiska hadhow ko wuxuu ka bilaabaa lugmi uu ka bilaabaa. Anaka lugmi waa iska saarnaa. Hadda sheekadan adaa bilowday, bisinaan ku bilaabi jiray. Marka MBC aad keentay, maadaama asluub aa keentay oo adigana aa bilowday, bilowgaada waa kugu raacay. Laakiin maxaa muhiim hadda ana ay waraysan lahayd oo dadka mustaqbalka ay ka fikirayaan xagga jawaabta? Wallahi horta middaas ra'yi wanaagsan waaye. Waxaa la isku haystaa ra'iisul wasaaraha asaga horta maharmacda mise waa shabeel? Waa labadaas maado waa in la kala saaraa. Haddii shabeel uu yahay dadko idil waa isla qabaan, hadduu haramacd yahay dadko idil waa isla qabaan. Adiga shabeel haddii aa sheegtid, Dad kula qabaa jiro Harimacad haddaa sheegtidna, dad kula qabaa jiro. Hadhow waxay leeyahay aniga Harimacad waa sheegi rabay, laakiin waana su'aali rabay, waa ii suurtageli weysay, adigaan kula jiraa uu leeyahay. Qofka si looga qanaca adiga aan kula jiraa. Qof walba muhiim inay la imaado ee dadku ku qancaan. Dowladda Soomaaliya meeqaa lagu leeyahay lacag oo markaas laga cafiyey oo muhiim ah markaas dadka ay qaadan? $5 bilyan. Anaka xisaabkaas mana soo galo. Sababtuu nagu soo gelayna ma taqaanaa? Annaga Xamaraan joogna, afaray noogu egtaa. Afartan maxaa waaye? Waa C4 le waa C4. Wixii ka badan anaka waxaa nagu tahay dembi ama aysan culays. Marka dadka cusran iyo yusran kala saari jira culayska fudaadka ayaga le loo kala dhigdhigaa.
Maxaa naga qaldan? Maxaa naga maqan? See wax uga bixi karnaa? Annaga hadda dagaalka Soomaaliyaan aqaanaa, dagaalna waan aqaanaa. Intay dayn soo qaadatay, daynta iyadoo qabtay ay burburi doontaa, ay dagaalami doontaa. Hadday dagaalatana dana dayntii 32 sano ee haddana dib u qaadanaya inaa maaragtay lagugu gumaysto, lagu yidhaha saa rabta ma yeeli kartid, dalka xur maahin, madax bannaan ma lihid. Dunidana waxaa ugu daran gumaysiga jaabka gala, gumaysiga maaragtay xabadda gala, amba waa dhimani amba waa iska saaraya moogta. Laakiin gumaysiga jeeb hadduu kaa galo, weligaa gumaysiga ku jiraysaa. Marka Soomaalida waxaan qabaa in gumaysiga damba loo celiyo nimankaas. Dadka Soomaalida horta waxaan ugu baaqi lahay, horta Ilaahay aan ka baqno. Masaajidada taaka taaka ee dhulka ugu yaalliin, taaka taakana dadka waa loo laynayaa. Adu taas meel walo ku salayda ma taqaanaa? Dadka dhan qad qaamati salaad, qad qaamati salaad hadday yeerto, masaajidka waa la wada gelayaa. Adu haddaad dukato waxaa isleedahay ama salaada ama axkaamta markaa dib u eegto waxaa isleedahay ama wax kaa qaldan ama ku noqotaa. Haddana to dadka bannaanka haddaa usoo baxdana meydaa yaalla, dadka waa isdilayaan oo isdhaafi maayaan, wax isku raacayaan haddana garamaysa. Anuu dadka Soomaalida waxaan ugu baaqi lahay inay Ilaahay ka baqaan, maalinta qiyaamaha ka baqaan, ay gacanta isqabsadaan, ay walaaloobaan. Faysal Cali Waraabe dadka ugu dhalin badnaay muxuu yidhi? Ani xab ku shililay igu mala lacagtaas Abgaal Cismaanaa laga cafiyo. Anuu Abgaal Cismaan meel lacag oo dayn oo Qaramada Midoobay uga qaatay ma ogeyne. No Faysal Cali Waraabe intaa laga gaarsiiyaa dheelahay waa ku qaldayay intaas 8 sano ka tallaabsaday. Soomaali waxaa la rabaa inuu waaniyo, maskax fayo wax ugu sheego. Anina intaasna Faysal Cali Waraabaa leeyahay nin saa aad iyo aad maaragtay baraha bulshada uga muuqda waa waxa sistamkiisa siyaasadeed ku dhayala ha ka dhaafaa dhehela.
Wallaahi Soomaali deynta lagu lahay in laga cafiyo si fiican u arkaa. Hadda deyn dhan manuu laha moo wax manuu laha 300. Hadda ana deyntii lagu lahay 300 waa ka jaraa moo mise waxaan wax le waayo oo dowladda lagu lahay. Laakiin aan waxaan umaleeyahay inaa ani lacagta lagu leeyahay inaa wax laga cafiyaa umaleeyahay. Bismillah, waa ka jari be beesadii lagu lahay waa ka jari, 300 waa ka jari. Kabacdi aa la yidhahay dowladda beesa lagu lahay waayo. Dhib male, laakiin dowladda ba haddii laga cafi, laakiin shaqa le anoo keenaan saan shaqa meesa ana hadda double baaja ahay, mootaan wadooya. Marka dowladda saan mae saan wax anoo fiirisaa dhihi lahaa aniga. Wallaahi waxaa u dambeeya oo dowladda baaqa u diri lahay waxaa waaye dowladdan sida bini aadamkii oo loo noolahay inay u noolaato. Ra'iisul wasaaraha wuxuu sheegayaa run si kasta luuqad kastaa noola hadlay, anaga wax waa fahmi weyn, laakiin luuqadda saxda ah ra'iisul wasaaraha ku hadlooya dadkii fahmi lahay Allah naga dhigi wallahi.
Deyntan Soomaaliya lagu leeyahay meel uguma barnid. Haddii aad dhahdid aniga meel kuma qaadanin deyntan, ani shaqo kuma lihi ama waxyaabo la mid ah, markaad adi baraha bulshada soo istaagtid waxay noqonaysaa waxaa waaye nin oo maxaa la dhihi jiray oo soomaalinimadiiba oo inkirsan. Waxaa u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo markii waxaa waaye teeramkiisii ugu horeeyey oo waxaa waaye madaxweyneedkiisii oo ku dhawaaqay qabeeninkeedaa dhammaystiran.
Waa ku dhowahay, aad iyo aad baa Horyaal TV idin salaamay.
Dhowaan deynta Soomaaliya laga cafiyey xalay ra'iisul wasaare Xamse Barre wuxuu sheegay in qof kastoo Soomaali ah $300 lagu lahaa. Deedna qof kastoo Soomaaliya $300 baa laga cafiyey. Marka sideed u aragtaa in adigoo $300 lagugu lahaa $300 ay dunidu kaa bixisay?
Wallaahi horta waa arrin yaabkeeda la weeye xaqiiqatan, laakiin haddana marka si loo eego arrintaas waa arrin jirta weeyaan, waayo deyntana waxaa lagu galay waxa weeyaan magacdee dowladda Soomaaliyeed oona markaa ka mid ahay yaa lagu galay. Marka waxaan u arkaa un horumar weyn oo usoo kordhay qof kastoo Soomaaliya, meel kastaba ha joogo, deegaan kasta ha joogo. Waa ku hambalyaynayaa. 300 iyo wax ka badanba way tegi lahayd haddaan waqtigeeda maaragta laga shaqaynin. Xamse Cabdi Barre iyo gruubka imika halkaa joogana kolley waa un horumar soo kordho Soomaalidu soo kordhay baan aaminsanahay.
Anigu sidaa jawaabta iyadaa ma aaminsanin. Sabab anigu horta dee lacagta lafahanteeda ma aaminsan anigu. In laygu lahaa ma aaminsanin. Way meelaha koonayaasha baan joogo, reer miina u badnaayo. Dee horta in laygu lahaa baanan aaminsanaynba.
Markaasaa laftigeeda ayay su-aashaas aniga igu tahay.
Deyntii Soomaaliya laga cafiyey, horta deyntaa waxaa la qaatay berigii Jamhuuriyadda Soomaaliya isku ay jirto. Waxaa ka mid ah diyaaradda halkan saareen hoos joognaa, ka mid ah mashaariicdii la fuliyey dee waddanka laga fuliyey baa ka mid ahayd. Marka deyntaa waxaa lagu qaatay magacii Soomaaliya weynaa baa lagu qaatay. Diidda laynaga cafiyey dhammaantii waa laynaga wada cafiyey bay ka dhigan tahay. Kala baxayin iyo kala gurgurakan goor dambe yimid, laakiin deynta markii la galay waxay ahayd markii dalka oo dhan uu isku jiray. Hadduu dib iskugu isagoo dee welina lama aqoonsano, wayn ku jirnaan kuwa laga cafiyey, kuwa inaga cafiyeyna dee marka hore maynaan bixin karneene way mahadsan yihiin.
Sidaad u aragtaa in $300 adiga shaqsiyan lagugu lahaa? Ma aaminsanta horta marka hore, iyadoo la xidhiidha arrintaasi deyntii xalayto laga bixiyey ama laga cafiyey dowladda Soomaaliya?
May, wallaahi ma aaminsan, waxbana layguma leeyahay.
Waxba laguma lahayn?
Haa.
Maxaad ugu sababeynaysaa inaan lagugu lahayn?
De markaa waxba aan wax isku soo gaadhnaan jirin.
Sideed u aragtaa arrintii xalay uu ka dhawaajiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cali Barre?
Walaa horta arrintaasi waa arrin muhiima. Qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeedna dee kolley walow aynu Somaliland nahay, dee Somaliland ku nool nahay, haddana qof kastoo Soomaaliya oo afka Soomaaliya ku hadlay waajibaad saaran weeye. Wixii yacni bulshada Soomaaliyeed waxtar u ah in la hambaliyeeyo waa wanaagsan tahay. Marka arrinkaa waan soo dhaweynayaa. Arrinkaasna kolley wuxuu ahaa deyntii laga cafiyey Soomaaliya. Deyntaana in laga cafiyey aad baan ugu faraxsannahay, leanna dee waxaad maqli jirto in heblaayo ama hebel deyn baa lagu leeyahay, laakiin dal deyn lagu leeyahay waxay kutusaysa xaalad qadhaadh inay jirto. Marka waan soo dhaweynaya.
Arrinta kale ah in $300 qof kastoo Soomaaliya laga cafiyo, adigu ma aaminsantay in 300 oo lagugu lahaa ay caalamku kaa bixiyeen xalayto?
Wallaahi $300 in laiga cafiyey aniga shakhsiyaddeeda ma u malaynaya, laakiin dee waxaa lagu eegayaa dee arrin waxa weeya yani waa aqoon ahaan moogta. Marka waxaan markii si guud loo qiimeeyey ayaa waxaa lagu soo de waxa weeye jaray in qof kastoo Soomaaliya calaa qof ay ugu soo hagaagayso $300. Marka wixii aniga waajib igu ahaa dee cashuur buu ahaa. Cashuurtana qofka biniaadanka ee Soomaaliga ama wadaniga dee waddankiisa jooga dee waa ku waajib inuu bixiyaa. Marka cashuurta anigu aan bixinaya waxay bixin weydaa aniga deynna iguma lahayn, laakiin taa ma aaminsaniye, laakiin sida kalena soo dhaweyn in laga cafiyo deynta waddanka.
Horta haddii aan ka hadlo arrinkaas, dee horta Soomaaliya iyo Somaliland markii ay isu jireen dowladdii Siyaad Barre, dee in badan oo Siyaad Barre xukumayay waynu ka tirsanayn Soomaaliya. Markaas waa la odhan karaa dowladda Somaliland way qusaysay oo waynu wada wax waynu ka wada qaadanay waa la odhan karaa. Laakiin de statisticska moji dee inuu muxuu ahay ra'iisul wasaaruhu moji meeluu ka keenay, dee waxaanan hubaa $4.5 billion inaanay haddii Soomaaliya oo dhan loo qaybiyo aanay dee $300 ugu soo hagaagay. Marka aniga lacagtaa layguma lahayn, haddii laygu lahaana weligay ma bixiyeen.
Dib horta marka adoo ku bilaabay magacaaga marka hore.
Waan ku dhaway, magacayga waxaa la Cabsi Maxamed.
Cabdisamidow, xalay toole ra'iisul wasaare wuxuu ka dhawaajiyey in calaa qof $300 laga cafiyey. Marka adigu ma aaminsantahay shaqsiyan in $300 oo lagugu lahaa xalita lagaa cafiyey?
Ma su-aashaasi ma aaminsan, ma aaminsan su-aashaas. 300 naga cafiyey su-aashaas horta ma aaminsan.
Sideed u aragtaa?
Horta waxaan arkaa su-aashaasi waa muxuu hay'adda ra'iisul wasaare waxa la talo sheegay inaan ahayn horta mid macquul ah. Horta marka hore dowladda ayaa dee maxaa Soomaaliya baa lagu lahaa, laakiin tii haddana ra'iisul wasaaraha gaar u sii qaaday wuxuu yidhi Soomaaliya dee shacabka Soomaaliyeed waxaa laga cafiyey calaa qof 300. Taasina waxaan arkaa mid aan ahayn macquul baan arkaa.
Mid aan dib tusaynin.
Mid aan khuseyn baan arkaa.
Magacaygu waa Samiire Cabdulaahi.
Samiiray, sideed u aragtaa arrinta xalay Soomaaliya ka soo yeedhay ee ahayd in $300 oo adiga lagugu lahaa lagaa cafiyey?
300oo doolar oo liiga cafiyey?
Oo diin adiga lagugu lahaa.
Igamuu cafin, aanu weli wuu igu leeyey. Weli wuu igu leeyey.
Sabab?
Igamabuu cafinin bade.
Sidee?
De igamuu cafinin bee, lacagta weli wuu igu leeyey. Ya markaa heedhe dee lacagta wuu iga cafiyey miya imanka? Wuuba iga cafiyey dee, kuuhi iga cafi, anigu iga cafi wuu iga maqlayey.
Maxaad u malaynaysaa lacagta ra'iisul wasaare Xamse Cali Barre wuxuu sheegay in $300 diin ah adiga shakhsiyan lagugu lahaa xalay lagaa cafiyey? Shakhsiyan sideed u aragtaa?
Annaga waxbana laguma yeesho walaal. Dad isku kalsoon baanu, is aaminsan, ma garatay? Maayir Moogan oo madaxweyne mustaqbalka, ma garatay? Annagu Maayir Moogan wadanaa, ma naqaano ma Cabdikariin Barriyo waxaad ka sheeganayso, nina Barriyo waxaad ka sheeganayso ma garano wallaah. Madaxweynaha mustaqbalka haa, waxna lagu leeyahay ma jirto, ma garatay?
Ya. Guud ahaan diinta laga cafiyo Soomaaliya?
Somaliland deynba laguma yeelan karto. Soomaaliya maxaa naga gala annaga? Ya Jamhuuriyadda barakaysan baana, annaga isku kalsoon, annaga is aaminsan dee.
TV-da ku bilaabay magacaaga.
Waan dhaway walaal, magacaygu waa Mustafa Cabdi Axmed.
Mustafa, sideed u aragtaa in lacag shakhsiyan lagugu lahaa $300 gaadhaysa in xalayto lagaa cafiyo adiga?
Wallaahi waan ku faraxsanahay niyo, ani dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna waa wataa, ma garanaysaa? Waa ninkaasi uu ka fiicay ninkii hore Farmaajo. Ka aad baan ugu faraxsanahay in lacagtaa laiga cafiyo. Soomaaliya waynu kala baxnay iminka, waxba iskuma keeni jiraan, laakiin weli waxbaa jiro oo dee Waaweyn ma garanaysaa, arrimo waaweyn baa jiraan weli iminka caadi aan loo kala bixin, ma garanaysaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay in lacagta nalaga saamaxay. Lacagta in laygu lahaa horta lacagtan waxaa keenay baa la yidhi Siyaad Barre. Siyaad Barre lacagta soo dhacay ee dowladaha ka soo cunay berigii, ma garanaysaa. Marka anu aad baan ugu faraxsanahay in lacagtaa layga dhaafo, in cunaqabataynta hubka laynaga qaado, wax walba waan ku faraxsanahay. Anuu dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waan wadanaa, waxaan leenahay gar iyo gardarro waa aabba Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku leenahay waanu ku wadanaa, waanu ku leenahay.
Saaka anigoo goor barqadii ah hurdo ka soo kacay baa laygu yidhi moogtay $300 lagaa cafiyey. Oo maxaa $300 lagaa cafiyey? Warba uma hayn horta. Marka hore deyntii aa soo qaatay, maxay sababta loo soo qaatay? Hay midda kale, gabadhii deyntiina soo amaysay mid yar marxuumadaaba bay ahayd, inta leeg deyntii naga cafisay. Markaas niyo horta aad bay mahadsan yahay hadday deyntii naga cafiyeen. Soomaalideennan dee dad deyn bixinayay ma yahayn, laakiin anigu haddana gabadha Somaliland ahaa, deynta haddii lagu lahaa waa lagu leeyahay soo bixiyo, Xasan Sheekhna odhan lahaa waa bixin lahaa, sababtoo ah abaal buu noo galay maaha.
Marka waad aaminsantihiin in lagugu lahaa lacagta?
In deyn lagu lahaa waan aaminsanaa because haa, waan aaminsanaa because qof Soomaaliya maaha. Markaas weliba lacagta waa bixin lahaa haddii lagu odhan lahaa maxay tolay soo bixi, deyn baa lagugu leeyahay. Marka anigu waan bixin lahaa lacagta, laakiin sorry, may soo gaadhin.
Waxa weeye tii dee $300 ayna qof kasta wuxuu ku cunaana jirin, qof kasta lagu leeyahay. Shakhsi waxaan lahaa kole madaxdeenu baa noo cuntay, madaxdii dowladihii hore. Kole maanta mar uu ka hadlayay VOda arkayo uu lahaa waxay soo tiigsamaysa in laga cafiyo xal sidii loogu heli lahaa 10 sano. Marka 10-ka sano ee xalka loogu horreeyey, koley inta lagu lahaana hore waxaa la yidhi ilaa 40 sano meelahaasi gaadhisa. Marka waxaan odhanahaa waa wax hore Soomaali loo cunay ee qof kastoo shakhsiga keligii $300 ma cuno.